Kulanti wanaagsan dhegaysta daawade, mar kale waxaan caawa faaladeena warka ku soo qaadan doonaa isbeddelka aragti siyaasadeed ee ka dhex jira gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kadib markii aan la kulmay qaar ka mid ah haldoorka bulshada SSC Khaatumo ee gudaha gobolka Sool iyo Xaysimo iyo weliba degmooyinka iyo tuulooyinka, ayaan waxaan wax ka weydiiyey waxqabadka mudanayaasha xildhibaanada ku metela federaalka Soomaaliya gobollada SSC Khaatumo, gaar ahaan qaar ka mid ah, iyadoo si weyn aan ugu anfariiray taageero ballaadhan iyo waxqabad oo lagu asteeyey xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame iyo weliba Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Taas ayaana wax ka beddeshay fekerkii hore ee aan baahiyey, islamarkaana bulshaweynta mudanayaashan ay ku matelaan federaalka ayaa dareen ahaanay tusay waxqabadka ay u qabteen. Sidoo kale aragtida taalla meelo ka baxsan SSC Khaatumo iyo gudaha mandaqada Khaatumo ayaa kala ah cir iyo dhul. Taas ayaana u muuqata dacaayadaha siyaasadeed ee xaqiiqdu inaysan si weyn u kala fog yihiin. Xudun, Taleex, Godaalo, Carooley, Tukaraq, Kalcad, Buro Wadal, Faladhiyaale iyo weliba magaalada caasimadda Laascaanood iyo meelo kale oo intaasi ka sii badan ayaa si weyn waxay u taageen bulshaweynta joogta xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame. U noqon kara runta ayaana iga hor yimid markaan waayay xulufo ama koox iyo qofba oo wax ka sheega xildhibaankan. Taas ayaana yidilo yaab leh igu abuurtay. Malaha aragtida hoggaan siyaasiya wuxuu halbeeg u noqon karaa hogaamiye si weyn ugu hagarbaxay dhallinyaro iyo waayeel. Waxaana aamintaasi kadib xidhiir telefoon ila soo sameeyey asxaab badan oo aan ku leeyahay dalka dibaddiisa oo ka mid ah bulshooyinka SSC Khaatumo oo dalka dibaddiisa ku dhaqana, waxayna igula wada hadleen hal fikir oo isku mid ah. Xildhibaanka muuqda ee ka dhex muuqda xildhibaanada ayaana iigu wada tilmaameen inuu yahay Cabdi Qowdhan Warsame, oo ay ku tilmaameen nin haladayg hogaamineed leh. Isbeddel aragtiyeed ayaana hal mar igu abuurmay oo aan hore iigu jirin. Dadku indhakugaraad leh iyo dheka maqal. Waase ka cudur daaranayaa haddii aan hore u qaatay aragti ka fog middan oo ahayd mid siyaasadeed. Waxaana warkan idinka soo tabinayaa meel ka mid ah gobolka Xaysimo. Waa anigoo Yaasiin Faytina oo idin leh isbeddelku wuxuu ku xidhan yahay bulsho weynta aad matashid. Keep going baan leeyahay Cabdi Qowdhan Warsame. Yaasiin Faytin, gobolka Xaysimo.